Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daha furay ciyaar lagu maamuusayay 1da Luuliyo oo ka dhacday Stadium Muqdisho. Taliska howlgalka ATMIS oo soo gabagabeeyay wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ka jooga Soomaaliya. Ciidamada booliska oo Muqdisho ku qabtay rag afduub iyo dhac ka geysanayay gudaha caasimadda. Madaxweynaha Jubbaland oo si adag uga hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo khilaafka gobolka Gedo. Isbedelka taliska ciidanka oo durbo saameyn weyn ku yeeshay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan banaanbaxayaal careysan oo bililiqeysi ka sameeyey gudaha magaalooyinka dalka Faransiiska kadib markii booliska dalkaas ay toogteen wiil dhalinyaro ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayaa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, ayna ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu daahfuray kulan ciyaareed lagu maamuusayay 1da Luuliyo oo ka dhacay Stadium Muqdisho. Sidoo kale furitaanka oo madaxweynaha uu goobta ka hadlay waxa uu si adag kaga hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo oo ku tilmaamay in gumeysigii ee dalka laga xoreeyay 60 sano ka hor uu la mid yahay midka hadda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada dalka. Sida uu ku waramayo Cabdimajiid Aw Isxaaq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta boqolaal shacab Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu weyneynayey maalinka 1da Luulyo oo maanta ku beegan, oo ah maalinkii ay xornimada qaateen gobolada koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen labada gobol ee waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo madashan boqolaal shacaba kula hadlayay ayaa waxa uu marka hore sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay amaba maanta ay u tahay maalin weyn. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka ama gulufka dagaal ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay kula jiraan xogaga Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey madashan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaa u baahan faham gumaystaha beriga aabbayaasheen ay ka kiciyeen dalka, ajnebi soo duulay oo dibadda inooga yimid oo dalkeenna inuu gumaysto u yimid oo nagu midab aan ahayn, nagu diin aan ahayn, nagu dad aan ahayn ayay ahaayeen. Maanta waxaan la tacaalaynaa kuwa nagu dad ah oo annaga naga dhashay oo sheeganaya in ay nagu diin yihiin, oo ah wiilashii iyo gabdhihii. Gabdhaha yaanan iska caayina, aan dhaho wiilashii aan dhalnay ah waaye kuwa maanta dadkeenna dhiiggooda daadinaya oo u taagan inay dadka Soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan, gumaysi kala geliyaan. Gumaysi macnihiisu waa maxay? Nin la addoonsadayo. Maxay ahayd? Muxuu ahay heestii Soomaaliya toosoo ku jiray? Ikhtiyaarka loo diidaan ahay, soo maahayn? Nin la addoonsado ikhtiyaarka, nin ikhtiyaarka loo diido la addoonsadaan ahay. Hadda haddii ikhtiyaarka lagu diiday oo haddii waxa adiga kula quman aad samayso, waxa ka ku xigaa ay tahay waa ku qarxinayaa, waa ku dilayaa, qoortaan kaa goynayaa, Dadka hortiisaan kugu bahdilayaa. Waxa aad yeelan karta ma leh, fikir aad yeelan karta ma leh, ra'yi adduunye ma dhiiba kartid iyo mid aakhira intaba. Walaalayaal, maanta gumaysiga aan ku jirna kaas waaye. Waa inaan fahamnaa khawaarijtu waxeedu waa gumaysi oo aan dagaalkeeda ugu jirno, maxaan ku yidhaahdaa, inaan iska xorayno. Waagii xorriyadda iyo isticmaalka dalku ay joogeen, taariikhyada dhacay ee Kili Asayle ay ka mid tahay, waa oo La Foole ay ka mid tahay, waa taariikh dugsaneeday halgankii dadkii Soomaaliyeed ee qaarkood culamaa'udiinku ay hoggaaminayeen iyo geesiyaashii ay u istaageen oo ay ka dhiidhiyeen. Maantana sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo ay horkacayaan samawadayaashooda, culamaa'udiinkooda, odayaashooda, akhyaartooda, waaye gabdho iyo wiilal sida ay u leeyihiin kuwa Shabaab yidhi maya meel kastoo ay ku nool yihiin, kuwa si gaara ay u taabatay oo miyiga Soomaaliya ku nool oo ay u diideen xurriyadda, oo ay u diideen inay beeraha tacbadaan, oo ay u diideen inay xoolo dhaqdaan, kana urursadeen oo ay ka qaateen wixii ay haysteen. Beer haddii la tacbay wixii lasoo saaro way qaateen. Xoola haddii la ilaalinayo oo bar la ilaalinayo bartiina way qaateen. Kadibna intaasay dadka ugu dareen. Isticmaar ka weyn miyaa jira, walaalayaal? Waa isticmaar dhinac walba markaad ka eegto. Dhaqaala kuuma oggola, xurriyad kuuma oggola, cibaadaysi inaad cibaadaysato kuuma oggola. Masaajiday duminayaan, culimadii dadka diinta baraysay dilayaan, haldoorka bulshadu ay leedahay dilayaan. Mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi kaa la sii sida. Masaajidkii Daarunicma waad aragteen sawiradiisa baryahan miidiya lagu hayay. Waa masaajid loo dhisay Baytullaahi inuu yahay oo ay dhiseen dad muxsiniina oo Soomaali ah oo degaankooda u dhistay dadkoodu inay cibaadaystaan. Masaajid ma wax kalaa lagu sameeyaa oo aan ahayn cibaadada Ilaahay? In la galo, salaad lagu dukado, lagu tasbiixsado, qur-aanka Ilaahay kutubka inta lasoo qaato lagu akriyo, cilmi lagu barto. Bal waxa intaa ka wanaagsan ee guri dhisan oo u dhisnaan lahaa maxay tahay? Ninka diiday ee madfac iyo bamba ku qarxiyey ee derbiyadiisii dudumiyey, maxuu dhowray? Muxuu noo reebay oo dhiman? Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha fahmaano nimankan khawaarijta ah. Khawaarijta waa taariikhay leeyihiin, waa la yaqaanaa weligood. Khaarij can iddiin magacaase, kuwii diinta ka baxay, kuwii diinta ka baxay waayaba. Maxaa la sheegayaayoo ka sokeeyo? Kaas isticmaarka ahaa diin uu isagu aaminsan yahow haystay.
Taliska howlgalka ATMIS ayaa waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dhimista ciidamadooda ee ku sugan Soomaaliya kadib markii ay wareejiyeen labadii saldhig ee ugu dambeeyey. Taliska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa sheegay in tallaabadan ay ku qaadeen si ay u suurtagasho dhimista ku dhowaad 2000 oo askari. Ilaa iyo toddoba saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ATMIS ayay ka baxeen, waxaana ka mid ah Cadale iyo sidoo kale Martiqwaay, Xaaji Cali iyo sidoo kale Marka, waxaana saldhigaasi ay ku lahaayeen ATMIS deegaanadaasi ay ku wareejiyeen ciidamada milatariga Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada howlgalka ATMIS ayaa wareejiyey saldhigyo ku yaala gobolka Jubbada Hoose ay ku sugnaayeen ciidamo Kenyaan ah, waxaana saldhigyadaasi la wareegay ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dhowaan muddo 6 bilooda kadib dib u dhigay.
Bixitaanka 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS, iyagoo guluhu ay sheegeen in la qiimeynayo xaaladda amniga Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya ay la wareegi karaan mas'uuliyadda amniga guud ee Soomaaliya.
Ciidamada booliska ayaa Muqdisho ka qabtay rag afduub iyo dhac ka geysanaya gudaha magaalada. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska qaybta gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa xalay gacanta ku soo dhigay afar nin oo lagu eedeeyay inay afduub u geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay taliska booliiska qaybta gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in raggan la soo qabtay ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah ayna u gudbin doonaan hay'adaha cadaaladda si loo maxkamadeeyo. Dhinaca kale, ciidamada booliiska ee ka howlgala saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa xalay iyana gacanta ku soo dhigay laba nin oo hubeysan, kuwaas oo iyana lagu eedeeyay inay dhac u geysanayeen dadka shacabka ah ee degmada Kaxda. Burcadan ay booliiska qabteen xilli ay ku guda jireen dhac, waxaana ay booliiska sheegeen in raggan ay hadda ku jiraan gacanta ciidamada loo gudbin doono hay'adaha garsoorka. Ciidamada booliiska iyo kuwa xasilinta ee ka howlgala caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyay howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, waxaana ay ciidamada soo qabteen burcad hubeysan iyo dad kale ee geysanaya falal dambiyeedyo kale.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si adag kaga hadlay khilaafka ka taagan gobolka Gadow iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta dowlad goboleedka magaalada Kismaayo kaga qayb galay munaasabadda 63 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed gumeystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Jubbaland, saraakiisha ciidamada iyo dadweyne kala duwan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay muhiimad weyn u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda ay tahay in la xasuusto dadaalkii iyo naf-hurnimadii ay aabayaasheen u soo mareen xornimada dalkeena. Madaxweynaha ayaa xusay in iyadoo taasi ay jirto haddana weli baadigoobkii midnimada dalkeena ay weli taagan tahay maadaama ay maqan yihiin gobolada waqooyi, si taasi loo gaarana ay ku xiran tahay isqancin iyo wadahadal. Dhinaca kale, wuxuu madaxweynuhu bogaadiyay howlgallada ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan qeybo ka mid ah oo ka tirsan Jubbaland, iyagoo isku furay wadooyin iyo degmooyin gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa sheegay in howlgalladan ay qeyb ka yihiin wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo dalka, loona baahan yahay in loo istaago si ay awood ugu yeelaan in ay dib ugu soo noqdaan goobihii laga xoreeyay. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa sheegay in kala aragti duwanaanshaha iyo tabashooyinka jira mar walba ay tahay in lagu xalliyo wadahadal iyo isqancin, dowladda Jubbaland ay diyaar u tahay in cid walba oo ka fikir duwan in geedaha hoostooda iyo miisaska wadahadalka loo fariisto. Madaxweynaha ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Gedo iyo guud ahaan reer Jubbaland ay tahay wixii kala fikir duwan in wadahadal lagu dhammeeyo, midaasna hadda laga shaqeynayo.
Waxaan bogaadinayaa annaga reer Jubbaland, waxaa lanaga sugayay wejiga labaad ee dagaalka inay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bilaabaan hawshooda, taana sahanadii ugu horreysay annaga iyo ciidamada aan saaxiibka nahay waxaa noo suurto gashay inaannu qaadno howlgallo aan ku sifaynayno waddooyin badan oo aan tusayno cadowga inaan ugu talagalno inaan helno qalabkooda, sababtoo dagaalka aan qaadayno ma doonayno cadow intaan xabad isku ridridno inay alaabtooda iyo tiknikadooda qarsadaan oo la dhintaan. Waxaan doonaynaa inay alaabtooda soo baxaan oo aan bannaan isugu nimaano. Waxba qarax iyo miinana cid waxba yeelayso, dhulkoo dhanna waan maraynaa, taasaan isu diyaarinayna. Waana u mahad celinayaa ciidamada maalin dhaweed geesiyaasha ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ha noqdo qaybihiisa kala duwan iyo saaxiibada nagala howlgalaya barnaamijkaasba sida fiican ee loogu guulaystay. Waxaana rajaynayaa wejiga labaad ee dagaalka la bilaabayo ee khawaarijta ku saabsan inaan u wada istaagi doono ciidan iyo siyaasi iyo culimo iyo caamo iyo dhaqanba, oo hawshaas ay noqon doonto mid si wada jira aan uga shaqayno. Waxaan ku soo ururinayaa Jubbaland Waa state Soomaaliya ka mida. Midnimada Jubbalandna waa muqadas, sida ta Soomaaliya ay muqadas u tahay. Waxaan rabnaa Jubbaland midaysan inaan ka wada shaqayno kulligeen, dadkeenna aan isugu yeedhno. Waxa ina kala qaybinayaay waa tii shalay gumaysigu uu ka shaqaynayay ahayd, divide and rule. Middaasay sababtu ahayd, tiibaa maantana socota. Wali waxba laynoo kala sheegi, ama Gadaha joogo ama Jubbadaas ha joogo ama Jubbada Dhexe xoraynayna ha joogto. Waxaan u baahannahay inaan midnimadaa guud ka wada shaqayno, dadka la isu keeno. Waxaan diyaar u nahay qof kasta oo wax sheeganaya inaan hor fadhiisanno, la xaajoonno, u tanaasulno wuxuu sheeganaya, aan siday tahay ugala hadalno. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, gabdhaha, hooyooyinka, bulshada rayidkaa, intaasba inay qayb ka noqdaan qof kasta oo wax tirsanaya sidaan wax u qabanay. Waxaan u baahannahay bimunaasabada 1da Luuliyo in la iscafiyo, tasaamux la isu fudiyo, qof waliba qofka kale uu cafiyo, iyadoo weliba aynu ku jirno maalmihii qaladka ee ay lagu jiray Ciidul Adxa oo weli ayaamu tashriiqi aan ku jirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waxaa la leeyahay xilliga calanka la saaraya baa la joogaa. Waan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, odayaasha iyo gabdhaha iyo kulligii.
Isbeddelka lagu sameeyay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa saameyn weyn ku yeeshay howlaha ciidamada ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Weerarkii shalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Daaru-Nicma waxa ay bannaanka u soo saareen saameynta uu durba dagaalku socdo uu ku yeeshay isbeddelka lagu sameeyay taliyayaasha ciidanka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay isbeddel ku sameysay taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed, iyada oo taliyayaasha cusub ay xilka kala wareegeen. Taliyihii ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa lagu bedelay Jenaraal Axmed Aadan Cali, halka taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sidoo kalena waxaa lagu bedelay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Isbeddelkan ayaa keenay in uu dib u dhac ku yimaado howlgalladii ciidanka dowladda xilli uu dalku ku jiro xaalad dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo wejigii hore dalka loogu xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ay gacantooda ku jireen. Taliyaha ciidanka macawiisleyda ee ka dagaalama deegaanka Daaru-Nicma oo la hadlay warbaahinta ayaa arrintan ka dhawaajiyay, taasoo kooxda Al-Shabaab ay durba ka dhex aragtay fursad ay ku sameyn karto rogaal celin. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in isbeddelka saraakiisha sare iyo taliska xoogga iyo munaasabadaha xorriyadda iyo ciidda ay saameyn dhaqdhaqaaq ciidan ee aaggaas ka waday dowladdu ay saameyn ku yeelatay. Waxaa jiro kala guur oo waa tii la beddelay taliyayaashii iyo hoggaanadii ciidanka iyo taliyihii ciidanka xoogga iyo lugta, waxaana lagu jiraa maalmihii xorriyadda iyo ciidda, sidaas darteed waqtigii loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka in deegaankaas iyo deegaanada la midka ah ee degmada Ruunirgood ay soo gaaraan ayaa dib u dhac ku yimid, ayuu yidhi Taliye Cabdi Taakow. Waxa uu intaasi ku daray Shabaabka waxay iyaguna ka faa'iidaysteen arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka iyo taliska cusub ee ciidanka ayaa waxaa xilligan la gudboon inay meesha ka saaraan gaabka ku yimid howlgalka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka si aysan mar kale fursad ugu noqon Al-Shabaab, sida ay qabaan khubarada amniga.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Tan iyo markii ay rabshaduhu ka bilowdeen horaantii toddobaadkan dalka Faransiiska, qaar ka mid ah mudaharaadayaasha ayaa inta badan weeraray dhismayaasha dadweynaha sida hoolalka magaalooyinka qaar, maktabadaha iyo xarumaha bulshada. Waxayna markaasi maalmihii u dambeeyay diiradda saarayeen bililiqada iyo dhaca dukaamada, iyadoo oo ay jirto bililiqo badan oo dhacay xiliyaha habeenkii, gaar ahaan habeenkii Jimcaha. Waxaana laga yaabaa in dukaamo badan ay xirraadaan toddobaadkan gudihiisa, kuwaas oo ka cabsi qaba in la bililiqaysto. Dhanka kale, warbaahinta Faransiiska ayaa ku waramay in markaasi wiil 19 jir ah uu kasoo dhacay saqafka sare ee dukaan ku yaala Magaalo ka tirsan dalkaasi saacadihii hore ee maalinta Jimcihii, kadibna uu ku dhintay isbitaalka. Booliiska ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in dhacdadan ay ka dhacday xaafad markaasi ku taala magaalo ku taala dalkaasi oo laga dukaamaysto oo ay bilaqaysteen mudaaharaadayaal. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysay iyada oo magaalooyinka waaweyn ee dalka Faransiiska ay ka socdaan mudaaharaadyo rabshado wata, kuwaas oo markaasi ka socdo ku dhawaad toddobaad, kana dhashay wiil yar oo ay toogteen ciidamada booliiska ee dalka Faransiiska. Warka caalamku ay intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.